بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaalida degan gobolka Minnesota oo weerar cir iyo dhul ah lagu soo qaaday. Waxaan sheegi doonaa waxa runta ah iyo waxa beenta ah ee lagu eedeeyey Soomaalida. Waxaan kaloo sheegi doonaa dadka wada beenta oo beenta faafinaya bal waxa ay ka siman yihiin baan sheegi doonaa. US Attorney Office waa xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ee Minnesota, xafiiskiisa ku yaalo qeybta Minnesota, ayaa wuxuu soo qoray in Caasho Faarax Xasan oo Soomaali origin ah, isagu ma sheegin inay Soomaali tahay, wuxuu sheegay gabadhaas Caasho Faarax Xasan in la charge gareeyey oo la eedeeyey, lagu eedeeyey inay lacag dhacday, lacagtaasoo ay ku dhacday magaca in service iyo khidmad la siiyo caruurta xanuunsan ee autismka qaba. Intaas bay ka sheegeen. Waxay kaloo sheegeen lacagta qeyb ka mid ah, lacagtu 14 milyan weeye, waa sanado badan lacag socotay, xafiisyo badan, meelo badanna ay ku leedahay Minnesota, ay dad badani ka shaqeeyaan, mushaaharadoodii iyo servicekii iyo khidmadii iyo waxoo dhan oo isku jira ayaa 14 milyan isku gaartay. Macnaha waa lacag muddo socotay, hal mar 14 milyan qof la siiye ma aha. Dadka iyaga ah waxaa la sheegay lacagta iyada ah qeyb ka mid ah oo dhowr boqoloo kun ah in loo diray waddanka dibaddiisa. Intaa keliya sheegeen dibaddiisa. Lacagtaa qeyb ka mid ah in Kenya lagaga iibsaday guryo, real estate. Dowladdu intaasay sheegtay. Waxaa la booday gabar la yidhahda Rachel Wolf oo article ka qortay oo Fox News u shaqaysa. Fox News baa marka articlekii soo daayey. Waxay dhaheen waxaa dhacay massive fraud. Massive waxaa la dhahaa wax weyn oo tiro badan. Horta massive maaha oo marka la eego fraudka ka dhacay Minnesota oo lagu link gareeyey gabadhan waa dhowr bilyan oo dollar. Marka 14 milyan waa 0.00 0.1 iyo wax lamida wey. Massive ma aha. Cadaankaa dhacay lacagta xooggeedii, 99.9% cadaankaa xaday. Iyaga marka lama sheego inay caddaan yihiin. Marka Fox News marka koowaad wuxuu buunbuuniyey lacagta cadadkeeda. Labo, wuxuu ku tiray eedaas iyo cambaartaas ay gabadhaas Caashahay keligeed lahayd communityga Soomaalida la yiraahdo. Saddex, Fox News wuxuu ku daray lineka korena uu ku qoray titlekiisa argagixisada Soomaaliya joogto Shabaab la yidhaahdo in lacagtii canshuur bixiyayaasha Minnesota loo diray. Waxaasoo dhan oo been abuura. Wuxuu kaloo ku daray autismka nambarkiisa markii la furay barnaamijyadan in lambarka dhalinyarada ciyaalka yaryar oo cudurka autismka qaba uu aada u batay. Kelmad baan iyadoo horta ka oranayaa. Autismku waxaa la sheegay, haddana ay dowladdu ictiraaftay oo November 19, 3 beri ka hor, laga bedelay CDC ga websitekeeda. Waxaa laga bedelay autismka. Waagi hore waxaa ku qornaan jirtay tallaalku ma keeno, laakiin hadda ka hor CDC ga ninkii directorka ka ah wuxuu sheegay in ay data ay ururiyeen ay ku ogaadeen caruurta ka soo jeeda East Africa, wiilasha East Africa ka soo jeeda, waa Soomaaliya iyo Tanzania iyo Kenya iyo dadka Itoobiya iyo ka soo jeeda, genekooda, DNA doodu inay diidan tahay tallaalka MMR ka la yidhaahdo, mumps, measles and rubella. Haddii lagu duro doseskoo buuxa lagu wada duro 24 bilood intuusan ilmuhu gaarin, ciyaalka 19% inay noqonayaan autistic. Waa lambar aada u badan. Waxaana la ku amray yidhi datadaas inaan qarino, maxaa yeelay tallaalada iyo waxaas, vaccinationka waa big deal, huge wey, lacag aada u badan baa laga sameeya. Soomaalida waxaa la sheegay boqolkiiba waxaa la 1 in 32, 32dii cunugba cunug baa laga helaa Jooga wadamadan westernka ah autism. Kulligood marka la waraysto, waalidku waxay sheegayaan ilmuhu isagoo caafimaad qabo, qoslaya, ordaya oo hadlaya in tallaalka lagu tallaalay kadibna. Marka waxaan kula talinaa Soomaalida, wiilasha gaar ahaan, in tallaalka laga hold gareeyo, laga sugo, weliba MMR-ka in lala sugo inta uu dhaafayo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano. Looma baahna in ilaa wa ilaa la tallaalo intuu yaryahay, maxaa yeelay xilliga uu yaryahay bannaankaba uma baxo, cudurrada faafaa dad uu dhex galo iyo iskuul uu dhigto iyo oo uu ka soo qaadaya maba jiraan. Marka markuu iskuul bilaabi rabo oo 5 jir yahay oo caafimaad qabo, marka haddii la duro waxba ma gaaraan. Waxaa kaloo la samayn karaa doseka in la kala qaybiyo. Annaga haddii dareenkii aan aragnay oo dadweynihii ay sheegeen in dhibkaani jiro, maxaa naloo wareysan layahay? 19 waa nambar aad u badan, 19%. Maxaa naloo wareysan layahay? Lama rabo. Aan dib ugu laabta marka. Gabadhan waxay waxyaabaha lagu eedeeyey ka mid ah kickbacks. Waalidka ilmaha la dhahayo ilmuhu autism buu qabaa, lacag baa la siinaya. Waalidiin badanoo waxaa jira ku shaqaysta Minnesota: lacagi si aan kuu keenay caruurtayda daycareka, lacagi si aan waayeelkayga kuu keenay. Waxaas xaaraan weeye marka koowaad. Marka labaadna ceebtaasay soo jiidaysaa, waana lagu qaban doonaa. Haddii tuuganimadaa lagu qabtana sharcigan lagaa qaaday u badan tahay. Marka joojiya, aslanba hadday jirto hala joojiyo. Aan dib ugu laabto articlekaas Fox News ay qortay. Waxaa kaloo qoray New York Times, waa baaray. Waxaa kaloo qoray City Journal, waxaa kaloo qoray JNS, waxaa la Jewish News Syndicate. Markaan baaray dadka qoray oo dhan oo ku daray kulligood Al-Shabaab ku daray oo beenta ka faafiyey articlekii ku qornaa attorney generalka, xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisa website-kooda ku qornaa ku daray, been ku daray ah in Al-Shabaab lacagta loo gudbiyo, maxay ka siman yihiin kulligood? Markaan baaray waa dad asal ahaan kasoo jeeda qabiilka la yidhaha Jewish, Yahuudda. Most likely waa dadka taageersan Israa'iil. Donald Trump oo nimankaasi ay maamushaan baa isaguna xabad iska soo jaray, social media socialkiisa soo geliyey. Uu leeyahay Soomaalidu fraud bay ka sameeyeen Minnesota, tiro badan, dhac badan bay geysteen. Sidaa darteed Donald Trump waa ninka dhaca adduunka caanka ku ah oo macruufka ku ah. Waa ninkii 34 county oo wada felony ah la yiri guilty, maxkamadii ku xukuntay. Isagiibaa cid kale wuxuu ku sheegayaa dambiile, waa dambiilaha ugu weyn. Waxa uu sheegay Soomaalidaas kow inuu horta joojinayo oo cancelayo waxaa la yidhaha TPS ka, temporary protected status. Waa hal sano kasta qofka aan sharciga lahayn oo sharciga waayey, haddii uu rabo wadanka in tarxiil uu diyaar u yahay, la tarxiili doono, si uu sanad usii joogo wuxuu apply garaynayaa TPS. Wadamadaas tirada badan oo isticmaalo bay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaan baarnay taariikh xisaabtooda Soomaalida inta qof horta TPS haysata. 705 qof baa Soomaaliya oo dhan ba ka haysa, 705 qof oo Maraykanka oo dhan joogta. Imisaa Minnesota ka joogta intaas? Waa ugu badnaa 200, 300 oo qof, halka 600,000 oo Venezuelan ah iyo 500,000 oo Haitian ah iyo wadamo kale oo aada u tiro badan oo boqolaal kun midkiiba uu ka joogo ay barnaamijka haystaan. Marka TPS kan cancelaya oo soo awal mama tarxiilayno. Xasan Sheikh iyo adigu sotaa ka shaqaysanayseen, soo kuwa xabsiyada kaaga buuxay oo awal baa tarxiilaysa, goormaa TPS siinaysa? Waxaa kuu soo hartay Soomaalida Minnesota joogtaan tarxiilaynaayo. Waxaa la rabaa ujeedadu marka waxaa la baroorta orgeyga ka weyn, baroorta orgeyga ka weyn, meeshay ka yimaadeen u dir, buu yiri Donald Trump. Waxaa leeyahay naagtaada ugu horeysa haddii cid citizen ah la tarxiilayo, iyadaa sharciga ku qaadatay fraud. Waxaa u jawaabtay Ilhaan baa u jawaabtay Donald Trump. I wish inaan maanta mayorka lahaan lahayn Minnesota oo uu noo jawaabayo. Annagu nimankii u orordayay maanta laga rabaa inay ka hadal siiyaan oo uu difaaco sida Mamdani uu uga dhacsaday New York. Maanta wiilkeenna waxaa lagu martiqaadi lahaa White House-ka, maantuuna hadli lahaa. Ilhaana waxay heli lahayd qof garab istaaga. Waxay tiri annaga nama khusayso, maxaa yeele annagu citizen baa nahay, citizenna TPS ma khusayso. Percentageka marka Soomaalida oo TPS ka faa'iidaysatay oo degan Minnesota waa 0.002. Waxaa kuu soo haray fraudka. Fraudka waxaan ka nahay 0.001. Maxaana loo buunbuuninayaa marka? Tira ahaana dad gebigoodaba 200,000 iyo 300,000 weeye Baa la sheegayaa tira ahaanba ah inaan nahay. Maxaa loo bumbuuninaya marka? Baroorta orgiga ka weyn. Waxaa toosh weyn uu saaran yahay Israa'iil. Israa'iil marka dadka Zionistaha ee ku jira Twitterka kulli waa arki kartaan, Facebooka, YouTube-ka, waxaa dab saaray dab gabar la yidhahda Candace Owens oo podcaster ah iyo Tucker Carlson iyo Nick Fuentes iyo, maxaanku idhahdaa, Dylan, Bob Dylan iyo Joe Rogan iyo dad aada u badan baa dab saaray tooshkii. Zateyo Mahdi Xasan tooshkii baa ku soo wareegay, caalamkii oo dhan baa laga nacay. Waxay rabaan marka eedii saarnayd Israa'iil inta laga kaxiyo Israa'iil in Muslimka lagula galgasho. Soomaalidu marka waa Muslimka qabiilka ugu tabarta yar. Sababta keentayna waa sheegaya tabaryaraantaas. Kow waa kala daadsanaan iyo inay kala qaybsan yihiin. Maalintii dhaweyda doorashada ummaddu waa u wada jeedaa in nin gaala iyo nin Muslim oo tartamaya. Diinta Islaamka, by the way, kelmaddan waa ku dhex daraya, hadda ka horna ma sheegin, culimadu waxay baneeyeen doorashooyinka laga qayb galo. Maxaa keenay sababta? Taasaa keentay, dhibaatooyinkaasaa keentay. Haddaadan qayb ka ahayn miiska talada lagu goynayo, haddee qaybtaad la qaybsanayaad qayb ka ahaanaysa, waa lagu qaybsanaya, waa lagu talinaya. Haddaadan talada wax ka goyn, dee loo taliyahaad noqonaysaa. Marka waxay dhaheen daruura weeye in laga qayb galo iyo xaajo iyo, magaranaysaa, maslaxa in laga qayb galo doorashooyinka oo qof Muslima la geeyo meesha. Qof Muslim oo qof gaala la tartamayana absolutely kama codayn karto. Culimadoo dhan waa isku waafaqsan yahay masaladaas. Waa waajib, xaaraan weeye inaad uga codaysid qof gaala u hiilisid adoo Muslim qof ah ka hiilinaya. Ma banaana. Laba qof oo Muslina waa kala dooran kartaa, laba gaalna waa kala dooran kartaa, xor baa u tahay. Laakiin qof Muslina iyo qof gaala oo tartamaya, mar walba waa inaad qofka gaal Muslimka ah aad dooratid. Waxaa dhacda marka kala qaybsanaanta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma aha dadkii waxbartay oo aqoon-yahanka ahaa oo dalkan ama ku dhashay ama ku koray oo wax ku bartay hormuudka ma aha iyo leadershipki. Weli waxaa jooga dad xaggaa ka yimi oo baggagekii qabiilka wato oo iska reer miyi oo aqoon badan aan lahayn, oo qaarkood hadday xataa aqoon waagi hore lahaayeen aan culturekan iyo environmentigan aan fahamsanayn, oo baa dadka hormuud u ah, ama masaajidada ha joogeen ama communityyada ha joogeen, meelihii leadershipka ahay oo dhan. Dhalinyarada yaryar oo waxbaratay oo aqoon-yahanka oo dalkan ku kortay waa in layska hormariyaa, sida Faatax oo kale iyo kuwa lamidka ah iyo Ilhaan iyo dadka halkan ama ku koray iyagoo yaryar yimi ama wax ku bartay baa u baahan in, ma garanaysaa, ay dadka Soomaaliyeed hormuud u noqdaan. Soomaalida waxaa laga rabaa, number one, doorashooyinka gala. By the way, waxaan u hambalyeynayaa dhowr iyo tobanka dhalinyarada ah ee ku guuleystay xilalka Denmark, sideed miya meelahaas. Aad iyo aad waa idiin hambalyeynayaa. Dadkiina u shaqeeya, u adeega, difaaca xuquuqda dadkiina. Soomaalida marka Minnesota waxaa leey: kow, community midaysan noqda. Markay timaado doorasho, qof Soomaaliya oo qof kale la tartamaya waa inaa u hiilisaan. Maxaa yeelay qofka Soomaaliya kuugu liito waa idin anfacaya markuu ugu liito. Dadka raba inay tartamaanna, adeerayaalow, dad waxbartay oo aqoon leh keena meesha hore, soo geliya oo la garanayo, qof la garanayo oo macnale oo ma garanaysaa aqoon leh oo dadka uu matalayo matali kara oo luqadda si fiican ugu hadli kara oo markuu hadlo la fahmayo waxa uu sheegayo baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo labaad aad u baahan tihiin shirkadaha idin caayay oo hadda aan idinka sheegay, New York Times iyo Fox News iyo City Journal iyo jns.org ama Journal Jewish News Syndicate, kulligood sue gareeya. Been bay sheegeen, magaciina oo dhan bayna ku tireen. Maxaa ka dhalanaya? Dadkan xiska ka waalan oo ciyaaladan white supremacistaha ah oo Donald Trump daba socda inay qoryo soo qaataan oo dadkaa laayaan. Markii la hantidiinii dadkaana boobay, xoolihiinii bay cuneen, lacagtiina waxay u direen Al-Shabaab. Al-Shabaabna America bay duulaan kusoo tahay. Al-Shabaab weligood qof Maraykana ma dilin, waxay dilaan uun Soomaali. Waxaan Muslim iyo Soomaali ahaynba ma dilaan. Cadowga ugu weyn oo Soomaaliya leedahay wey. Haddaad la diriraysaan Al-Shabaab, waa idiin banaynaynaa waddada, noogu hiiliya sidii loola diriri lahaa oo loo baabi'in lahaa. Marka tooshkii weynaa oo lagu daaray dee Owens waxaa daawada millions of people ba habeenkii daawaday, iyo Tucker Carlson iyo Nick Fuentes. Madinkaa bedeli kara? Dadkii waa kaceen, hurdadii bay ka kaceen. Wixii layskaga khasbanaa oo ahayd in mar walba Jewishka loo hiiliyo, Israa'iil ay saxan tahay, self defense ay xaq u leedahay, waxaa isku fuuqsaday xasuuqii ka dhacay Gaza Adduunkii oo dhan baana laga nacay, wadamadii caalamka oo dhan baa laga soo eriyey. Meelo badan baa haddeer Canada anigu joogaa, hadduu yimaada Netanyahu waa la xiraya. Halkaasay maraysaa. Marka waxay rabaan inay raftaan oo galgalasho. Geed neef la gowracay geeda kama waabto. Intaas Donald Trumpna iyagaa iska leh, waa bounty bay ku haysaa, 200 milyan baa la siiyey. Waxay kaloo ka rafanayaan Epstein oo ahaa Mossad agent ahaa, Israa'iil sirdoonkeeda ahaa, oo Maraykanka dhib weyn u geystay, oo kulli madaxdii blackmail ku sameeyey, oo kulli fara ka wada haya, including Donald Trump, ayaa la rabaa. Qisadiisii hadda la baasiyey baa laga ruxmaya oo laga rafanaya, cid dusha laga saaraa la rabaa. Marka waxaa idinka rabaa Soomaaliya isdifaaca, shirkada qabsada, hay-ada waaweyn qabsada oo lawyera ah. Lacagta communitygan ka fundraise ka samaynayna qabsada, boqolaal kun baan bixinaynaa, millions baan bixinaynaa. Iska dhacsha. Waxaa dacweysaan Fox News iyo New York Times iyo JNS iyo kuwa soo qoray Al-Shabaab meeshay ka keeneen baa la rabaa. Ilaa dowladdu ma ay sheegin, chargeskooda kuma ay darin in argagixiso lacagta loo diray. Meeshay ka keeneen baa la rabaa. Hadday caddayn keeni waayaan, hadda waa defamation. Yay defame gareeyeen? Class action lawsuit. Soomaalida oo dhan bay burush saa ugu wada mariyeen dembi ah, waana laga dagaalami karaa. Lacagta ugu badan baana laga heli karaa oo laga qaadi karaa oo markaa communityga lagu caawiyo oo loogu shaqeeyo. Fox News hala dacweeyo, New York Timesna hala dacweeyo. Afartaas qoro iyo qolo kasta oo soo qortayba lawyeradu iyaga.